Laakiin weli ma helin cadaalad. Walaashay cadaalad ayaa rabtaa. Hal qof bes ayaa noo doodaya aniga, inta kale dadka kale waa ka habsadeen.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun.
Gabadhan haddaa dhimato waa lagu quursan lahaa, laakiin mana nool mana dhimanin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan dhammaan asxaabta qiimaha iga mudan meel kastoo adduunka aad ka joogtaan, si walba oo maqal iyo muuqaygu idiin soo gaarayo. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen oo aalaaba aad ka wada hadashaan channelkan Quruxda Qoyska 2. Walaalayaal, maanta maalmihii hore way ka duwan tahay xaqiiqatan. Waxaan maanta rabaa inaan idinla wadaago gabar Soomaaliyeed oo walaasheen ah. Ewel balaayada iyo problemka waxaan ku ogeyn meel kale, hadda sheekada intay guurtay bay Baydhaba Janaay u guurtay. Wiil ka hor bay ahayd wixii wiilka yar ee la kufsanayay 8 jirka ah iyo ilmaha 12 jirka ah, nimanka waaweyn eed aragteen ee muddada 4ta beri ama 5ta beri ah laga joogo la qisaasayay wiil yar inta lagu kufsaday. Maanta waxay maraysaa gabar 9 bilood oo uur leh oo ilkaha ku sidata, cunugii ilkaha ku sidata, oo ma berri bay dhalaysaa mise berridan bay dhalaysaa laleeyahay, baa intuu nin askari ah qabsaday magaalada dhexdeeda lagu kufsaday. Weliba intuu baagga qoriga qaaday ayuu ku garaacay. Waxaa qadka telefoonka si toosa ugu jirta gabadhaas walaasheenna ee dhibaatada intaa la egay soo gaartay, Cilaame Ibraahim Cabdiraxmaan. Gabar la dhalatay oo nala soo xiriirtay baa qadka telefoonka ku jirta. Ayada ayaan rabaa inaan codkeeda idiin furo, bal si aad u wada maqashaan, isla markaasina bal aan u wada aragno dhibaatada faamiligan ku habsatay iyo ninka askariga ah ee dariiska dowladda xiran ee qoriga dowladda ku gambanayay, nidaamka uu ula dhaqmay gabadha iyo sida uu u bahdilay iyo nooca uu u kufsaday baan rabaa inaan idinla wadaago, oo markaasi gabadha walaasheena codkeeda aan ka maqalno biidn illahi alkariim. Walaashay, ma maqlaysaa?
Si fiican.
Waxaad toos ugu jirtaa qadka telefoonka ee Quruxda Qoyska 2. Soomaali fara badan iyo dad fara badan baa ku dhagaysanaya. Bal waxaad nala wadaagtaa siday dhibaatadu idiin soo gaartay oo abaayo dhibaatada u soo gaartay iyo dareenkiina siduu yahay, bal nala wadaag.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kolay aniga kula soo xiriiri marka gabadha walaashay uur ayaa laheyd, 9 bilood ayaa joogtay. Waxaa la kufsaday ee galab oo khamiis soo galaysa, khamiistaas khamiisteedana waa dhashay.
7 maalmood markii la kufsaday, 7 maalmood kadib ay dhashay.
Kadib ay dhashay. Khamiistii la kufsaday khamiisteeda waa dhashay habeen.
Subxaan Allah.
Khamiis soo galaysa galabtii ay aheeda, khamiistii kalena way dhashay. Gabar Soomaaliyeed markasta saana loo kufsadaa ee hala kufsado, mid ayadoo la ogeyn gurigeeda loo dhacay, mid oo yani banaanka laga kaxaysanaayo, mid yar oo la wadanayo la kufsanaayo, laakiin ma la arkin gabar haamale ee 9 bilood joogto oo shantaraalka bartankiisa lagu kufsanaayo. Aniga ma maqlin mana arkin horta.
Waayahay, gabadha abaaye ah marka la kufsanayay waxaad ii sheegtay inay tahay magaalada dhexdeeda, magaaladan dhexdeeda ee lagu kufsaday abaayo.
Magaalo dhexdeeda, Baydhabo magaalada dhexdeeda lagu kufsaday. Intaasaana ka maqneed wadanka ayadoo yar ilaa Kenya joogtay, ilmo kusoo dhashay, weligeena dhib ku arkin. Wadankeeda markay imaatayna ninkii oo difici lahaa oo odowka ka reebi lahaa ama oo odowka ka ilaalin lahaa oo wadanka ilaalin lahaa, kaas ayaa dhibaatadaas u geystay oo qaranka u shaqeeyo. Adeeg ayaa ka imaatay, ayadoo adeeg ka imaatay gurigeeda u soo socotay suuqa bartamidiis ayaa ku kufsaday oo ka hor imaaday, qoriguu ku dhuftay baadkiis, way dhacday. Gabar kalaa la socotay, kolay gabadha kale ma iska celin kartaa isdahay, tanoo tabar lahayn 9 bilood joogtuu kufsaday.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Ninkaa bal wixii la dhihi lahaa, Ilaah baa idinkugu dhaariyey, waa nin askari ah oo dariis ciidan wata oo qori dowladeed wata oo la leeyahay amnigii shacabka Soomaaliyeed ee reer Koonfur Galbeed Soomaaliya ayuu sugayaa. Nin kalele wey ninkaas. Waxaad moodaa musiibooyinkii aanu ka cabanaynay 2019-kii iyo 18-kii iyo 20-kanba in ay haddeertaan u wareegtay Baydhabo, u wareegtay xaggaa iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waad ogtihiin maalmo un ka hor in la joogtay laba nin oo kufsi u geystay wiil 8 jir ah, fara xumeeyey oo la toogtay. Waxaa kaleeto walaal aan ku weydiinayaa, maadaama kufsigan wiilashan, wiilkan yarka ee la kufsaday abaaye ay ka horreysay, markii aad maqasheen wiilkii yaraa ee la kufsaday ee nimankii kufsaday maxkamaddu ay ku xukuntay dil toogasho oo la dilay, idinka arrintaa maxay idinku dhalisay?
Anaka ka famil ahaan waxaan u aragnay inaa anaka meesha ka soo jeedin oo waxba nagu ogeen, inaa oo dhibaatada oo gabadhan la geysa oo u geystay ninka askariga inaa waxba looga qaban rabin, waayo qofkii ka dambeeyba yani waa loo maray waxay oo diinta qabto. Laakiin anateeda qof ka Saas waaye hadda ay dheheen ninkii dil toogashaa ku xukumnay.
Wallahi waa arrin aada looga xumaado oo nasiib darro ah runtii. Abaayo hadda way dhashay, uu Ilaahay uu nabad keenay oo macnaha si nabad bay ku dhashay, soo maaha?
Haa, si nabada ku dhashay, isbitaalka ku dhashay, laakiin marka gabadheeda markaa lis oo aragto ma ogolo inaa qabato, hataa inaa wejigeeda fiiriso ma ogolo. Haddaa la weydiiyo ama sanadkeeda iyo waxaas hataa ina la weydiiyo ma ogolo. Ilaa hataa habeenkii hataa qur'aan kasta la saaro, wax kasta lagu sameey, habeen kasta waa soo qaylisa.
Maxay macnaha way shoog baa ku dhacay miya? Way shoogsan tahay weli sidii loo kufsaday?
Haa, weli way shoogsan tahay. Waxay leedahay dadkii oo qofba socdo waxaa u malaysaa ina ayada fiirinaya, haddana waxaa u malaysaa ina oo telefooma sawiro laga qaaday meel kasta la dhigay, ayada dhanba nooc kale. Markii hore hataa ina guriga ka soo baxdo ma ogoleen, laakiin weli haddaba weli waa shoogsan tahay. Ninkeedana haddaba sidaas ku arkay ninkii inuu oo u gaanqaado wax yar inuu dad isdagaaleen, asi hataa dad inta isdagaaleen feera wax ka gaaray. Wadankiina waxaa lahay ninka haddii la soo deen waayo waa lagu dilayaa. Sin waa ka soo tagay nin dadka ka mid ah oo akhyaarta ka mid ah, qofkuu dhahay lacag ma qaadanayna, hana noo dilo ninkan. Qofkii dhahay waxaa la dhahay haddii ninkaan la dilo adina waa maqantaa la dhahay. Laakiin hal qof bes ayaa noo doodaya aniga hadda hal qof, inta kale dadka kale waa ka absadeen.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Markii ninkii yidhi ninkan annaga lacag ma qaadanayna ee ninkan dhib buu noo geystay, qisaasta noo mariya oo ninkan noo dila, qofkii yidhi baa loo sii hanjabay. Waxaa la yidhi haddii ninkan la dilo adigaa lagu dilaya.
Adaa lagu dilayaa la dhahay. Marka gabadheena haddaa dhimato waa lagu quursan lahaa, laakiin mana nool mana dhimanin. Dadkii gadaashooda wax lagu sameeyey waa loo qasaasay anaga, laakiin weli ma helin cadaalad. Walaashay cadaalad ayaa artaa.
Maya, ha isxumeynin, dhib ma lahan, cadaalad u heli doontaa insha Allahu tacaala. Dadkan dhahayo haddii la dilo adigana waa lagu dilayaa, ma faamiliga ninkan askariga ee xiran ba?
Dadkii familkiisa waa wiilka hiran familkiisa waay.
Waa gartay. Marka idinku familigiinu meesha ma jega, ma degana oo gobol kale ka soo jeedaan bay ka dhigan tahay. Baydhabo ma deganidiin?
Baydhabo ma deganin, inta yar joogtana way absadeen, way ka bageen. Haddaba oo sidii la dhahay gadaal ayaa u qabteen, ilaa wadankii yani hooga ma laha. Laakiin aniga Soomaali Galbeed aa kusoo jeednaa, laakiin deegaan ahaan deegaankaas ma lihiin aniga.
Waayahay, marka
Soomaali ayadoo meel kasta degan tahay, meel kasta joogto, aniga deegaan ahaan ma kusoo jeedno Baydhabo, laakiin aniga lafta gareegle madaxweyne hadda noo ah.
Waayahay. Gabadhaas walaasheen Cilaame Ibraahim Cabdiraxmaan 9 bilood uur ayay lahayd, 9 bilood oo uur. Hadalkayga aad u dhegeyso. Iyadoo 9 bilood oo uur ah leh buu nin askari ah magaalada bartankeeda inta ku qabsaday ku dhex kubsaday. Markii uu kubsaday kadib gabadhii 7 maalmood muddo laga joogo way dhashay, way umushay. Ilaahay nabad ayuu ku kala keenay, laakiin ilmihii ay dhashay iyo ayadii hadda waa la isku kari laayahay. Shooggii ay ka qaaday markii naaska inay nuujiso xataa ma ogola, way ka carareysaa. Xitaa cunuga inta bilood uu jiro ma oga, inta sano uu jiro ma garanayso. Waxaasoo dhan waa shooggii waagii uurka ay lahayd ee cunugtan inta aysan dhalin ka hor macnaha waxa weeyaan dhibaatada loo geystay weeyaan. Waana arrin nasiib darro ah, waana ka xunnahay arrintaas in gabdhaha Soomaaliyeed noocaa lagula dhaqmo. Walaashay, adiguna aad baad u mahadsan tahay abaayo. Insha Allahu tacaala waxaan u rajeynaynaa in cadaaladda rasmi ay heli doonto, isla markaasina Soomaaliya oo dhan ay u istaagi doonaan oo markaasi ninkaa dulmilowga ah ee dhaalimka gabadha masaakiinta dhibaatada u geystay, isla markaasina laba arrimood ku gambanayay. Waa midda koowaad, wuxuu aaminay gabadhani in ay deegaan ahaan ka soo jeedin magaalada Baydhabo, inaysan ka soo jeedin. Waa midda labaad, wuxuu aaminay in dariiskan uu wato oo macnaha waxa weeyaan ku gumaadayo dadka taagta daran ee markaa uu arko inuu danuhu doonayo uu ka fushan karayo. Waa labadaa musiibadood ayaa ninkaa isugu darsaday. Ninku hadda waa xiran yahay, xabsi buu ku jiraa, soo maha?
Aniga wuu xiran yahay. Aniga deegaan ahaan Baydhabo deegaankeena ma ahan. Deegaankaas maadaama anaga hadda degannahay, deegaan ahaan kuma lihini, guri kuma lihini, xootimina mar hore Kenya deganaan jireen, waa ku soo guureen, meeshaasaa soo degtay. Waqtiga imaadina qisadan ayaa la kulantay. Anaga waddankeena haddaa imaano, waddan kale shisheeye haddaa joogno, waxaan leenahay waddankeena ma joogno. Waddanka oo muslim oo ama dadka kale shisheeye joogno wax dhibaato kalama kulmin. Intana markay imaada dadkii oo dhibaatada iyo wixii oo dadkeeda usoo carartay, dadkaada kaa difaaca isdhehaysina, waxaa la kulantay inaa ninkii askariga ahaa Oo ayada difici lahaa inaa kufsado. Dowladda Koonfur Galbeed ama Soomaaliya oo dhan, madaxweyne ha noqdo ama xildhibaan ha noqdo ama ra-iisul wasaare ha noqdo, walaasheeda waxaa u rabaa inaa cadaalad hesho, ina xaqeeda ninkan xaqeeda ka galay asiga nijaasinkiis la mariyo.
Insha Allah waan rajaynaynaa, wayna heli doontaa abaayo cadaalad. Isagana biidn illahi alkariim waxaan rajaynaynaa maanta aan wada hadlayna maalinteeda kale in la yidhaahdo ninkii dulliga ahaa ee gabadhaas walaasheena masaakiinta ahayd dhibaatada u geystay geedka tiirka ayaa la geeyey, cadaaladii ayaa la marsiiyey ayaan sugaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Shacabka Soomaaliyeedna dhammaan way ku wada maqlayaan, codkaagana way dhegaysanayaan, isla markaasina ducadooda ayaan rajaynaynaa. Adigana insha Allahu tacaala waa kaaga mahad celinaynaa qaabka wanaagsan ee walaaltinimada leh ee aad noola soo xiriirtay oo markaa dhibaatada abaaye ku dhacday aad noola wadaagtay. Walaal, ma garatay?
Waa gartay.
Ilaahay subxaana watacaala baan uga rajaynaynaa cadaalad rasmi inay hesho. Aadna waad u mahadsantahay. Wixii kaloo soo kordhana waan soo wada hadli doonaa, waana soo wada xiriiri doonaa hadduu Ilahay yidhaahdo. Idinkana waxaan idin rajeynayaa samir iyo iimaan inuu caloosha Ilaahay subxaana watacaala idin adkeeyo, maxaa yeelay dhibaatadan keligin idinkuma dhicin, Soomaaliya oo dhan bay ku wada dhacday, gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan bay ku wada dhacday, qof walboo damiir Soomaaliyeed oo damqada leh oo dhan bay ku dhacday. Ilaahay subxaana watacaala waxaan idinkaga rajeynaynaa in caloosha uu idin xiro, calooshana idin adkeeyo, samirkana idin waafajiyo, abaayana Ilaahay subxaana watacaala cadaaladeeda ay hesho ayaan u rajeynaynaa. Adigana aad baad u mahadsantay, walaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sida aad wada maqlayseen gabadhaas walaasheena codkeeda, Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryaynaa gabadhaas iyo gabdhaheena Soomaaliyeedba in cadaalad rasmi ay helaan. Waanu ognahay maanta gabdhaha Soomaaliyeed dalkooda sida ay ku yihiin iyo cadaalad darrada ku haysata. Waxaana u rajaynaynaa insha Allahu tacaala goordhow gabdhaha Soomaaliyeed cadaalad rasmi inay heli doonaan biidn illahi alkariim. Aadna waa u mahadsantihiin dabcan qaabka ii daawateen oo ila socoteen. Waa walaalkiin Cabdullahi Macal Xuseen. Barnaamij kan lamida dib intaan isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.